Bajaaj waa gaadiidka ugu badan ee hadda ka shaqeeya Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Bajaajku waa gaari fudud oo si sahlan kuugu geyn kara meel fogaan kuu jirta oo aad maalintaas u muraaday. Inta badan waxaa isticmaala dadka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira ganacsato iyo arday. Tirada gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaaj ee ka shaqeeya Muqdisho ayaa sii kordhaya, waxaana arrintan ay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan, kuwaas oo ehladooda uga faa'iideeya waxa ay ka helaan.
Bajaaj waxay ka mid tahay waxtarta ugu weyn ee ka jirta magaalada. In walba ay tahay wax loo baahnaa oo dhalinyar badan oo gaaraysa ilaa 7000 ay shaqo ka heshay. Markii la eego shaqo ahaanteeda waa mid wanaagsan, aad aad u hersaraysa.
Waayahay, dhaqaalaha aad ka heshid shaqadan maalintii noloshaada ma ku dabartaa, ma idinku filan tahay?
Alxamdulilah, maadaama in walba daad magaalada aysan ahayn mid lacag taala, in walba oo magaalada ay ka jirto lacag la'aan, way fiican tahay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay soo qor waa helnaa.
Si fiican, xirfad fiicana u leh. Dhowr sana waday, 1 sano iyo 5 biloodaa waday mootadan. Marka haddana waa taa ani leeyahay, waa inaan ku dadaalaan jeclaha, saa jeclaha.
Wallaahi waxba khatara aniga oo xaggayga lama kulmin, Ilaahayna lama kulmin, balse inkastay boorobaleeme ee magaalada ka jiraan, waa wadciga magaalada waa la socdaa.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah ganacsatada dalka keena gaadiidkan ayaa aaminsan in tacabkan ay ka aflixeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo shaqo la'aan ku haysay magaalo madaxda gobolka Banaadir.
Waxaan ka fikirnay waddankiio duruufo adag muddo ku jiray, dhallinyaradiiyo shaqo la'aana, tahriib ay wada aadayaan, qaabka ugu habboonoo shaqo loogu abuuri karo, iyo annagoo rabnay xirfaddan cusub oo nu arkayna bulshadeenna dhaqaalaheeda wax kaabi kara inuu yahay inaan barno. Runtii markii ugu horreysay 20 dhallinyaro ah ayaan ku bilownay oon ka kiraynay, u dhiibnay, iyagoo qaarkood ka xishoonayaan ay leeyihiin mooto maan wadaa macna. Haddana waxaan ku qancinay inay tahay nolol cusub, inay fursad tahay, inay bulshada u fiican tahay oo qiimo jaban qofkii taksiga meeshii $10 uu ka qaadayay $2, $1 wax loogu qaban karo.
Ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa aad ugu dadaala kala xakameynta gaadiidkan, laakiin bajaaj ayay dhibta ugu badan kala kulmaan. Dad badan ayaa aaminsan in dhalinyaro badan ay ku dhiiradeen kaxaynta mootooyinka iyagoo aan lahayn aqoon ku filan. Marar qaar waxaa dhaca ee dhalinyarada bajaajkan kaxeeya shilal ay galaan, waxayna dadka u sababeeyaan inaysan lahayn xirfado darawalnimo. Idinka miidiin soo gaaraan dhawaq ah in shilalka noocaas ay bateen?
Waa dhab, arrintaas way jirtaa. Wax mar dhacay ma aha, marar badanay dhaceen. Laakiin waxaan rabaa anigoon xaqiiqda aan ka fogaanaynin, inta badan shilalka markay dhacaan traafika yaa la socotaa, xarunta traafika la geeyaa gaadiidka noocan annaga aan keenna biyaajiya uma badna shilka. Noocyo kaloo yar yar haa jira, mootooyin aad u yaryar dhalinyaro ay wadwadaan. Dadka badan, inta badan annaga mootooyinkeenna gatana mas-uuliyiinay u badan yihiin. Waxaan kaloon kuu sheegaa, annaga dadka mootada naga gata hadday darawaliin ahayn, darawalnimaan u diyaarinaa, waa barnaa xirfadda darawalnimada ah, mootooyinaa noo yaalla aan ku tababarno.
Sida ku xusan taariikhda fog shirkadaha soo saara mootooyinka ee ku yaala dalka Indiya, bajaaj waa gaadiidka ugu taariikhda dheer oo ay waqti barisamaad ah ay dadku isticmaali jireen. Markii ugu horreysay ee lasoo saaray bajaaj waxay ahayd 1930kii. Sidaas si la mid ah waxaa dunida inteeda kale loo iibgeeyey sanadka markuu ahaa 1944kii. Shirkadaha ka macaasha soo saaridda bajaaj ayaa suuqyo hor leh ka hela wadamo badan oo uu ku jiro dalkeena hooyo, waxaana 40% gaadiidka ay soo saaraan shirkadahan, gaar ahaan bajaajka, loo dhoofiyaa wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV, Muqdisho.